Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Macalinka TV-ga oo maanta aynu kusoo qaadan doono macalinka fiican. Waxaynu ka soo hadalnay ardayga fiican iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa macalinka ayaynu ka hadlaynaa. Macalinku waa dhabarka waxbarashada. Marka laga hadlayo waxbarashada, waxaa la yidhaahdaa saddex shay ayay ku qotontaa: waa manhaj iyo macalin iyo arday. Ardaygii maadaama aynu ka soo hadalnay, hadda waxay noqonaysaa macalinka inaynu ka hadalno. Caalamka horumaray run ahaantii ee waxbarashada fiican sameeyey waxay kor u qaadeen tayadii macalinka. Tusaalaha haddaan soo qaato, maanta wadanada caalamka la yidhaahdo muxuu ahaayey way ugu fiican waxbarashada oo ay ka mid tahay Finland. Warbixintii ugu dambeysay ee sanadkan 2015 ay soo saartay World Economic Forum oo ku saabsanaa tartanka caalamka caalamiga ah ee ku saabsan horumarka ayaa waxay uu tilmaamaysaa warbixintaasi in dowlado badan ay ku horeen waxbarashada. Tusaalaha haddaan soo qaato, waxaa jira shan dowladood caalamka ugu fiican, ugu horumarsan marka laga sheekeynayo quality of primary education. Tusaale ahaan oo kale, wadanka koowaad waa wadanka Finland, wadanka labaadna wadanka la Belgium weeyaan, wadanka saddexaadna waa wadanka Singapore la yidhaahdo, wadanka afaraad waa wadanka la Switzerland, wadanka shanaadna waa wadanka la yidhahdo New Zealand. Waa marka laga sheekeynayo waxbarashada hoose laga sheekeynayo. Marka laga sheekeynayo education systemka, iyadana warbixintaasi waxay tilmaamaysaa inay caalamka oo dhan markii la eegay, 140 wadan markii la eegay, inay noqdeen shan wadani shanta wadana ugu horeeya. Wadanka ugu horeeya education systemka caalamka waxa weeyaan wadanka le Switzerland la yidhaha weeyaan, wadanka labaadna wadanka Qatar weeyaan, wadanka saddexaadna waa Singapore weeyaan, wadanka afaraadna waa Finland weeyaan, wadanka shanaadna waa wadanka Belgium la yidhaahdo. Wadanadaasi haddaba horumarka fiican gaadhay ee waxbarashada ka gaadhay, markaad qiimayso maxaa keenay waxbarashada inay qiimo yeelato, waxay dhammaan warbixinadu tilmaamayaan inay wadanadaasi aada u hagaajiyeen, kor ay u qaadeen macalinka iyo tayadiisa. Waxaa sidoo kale la mid ah marka laga hadlayo muxuu ahaaye in waxbarashada tayada leh, macalinkii aqoontiisii in kor loo qaado, in la tayeeyo, in la hagaajiyo, isla marhaantana manhaj macalinka ku habboonna la sameeyo weeyaan. Haddaan tusaale usoo qaato wadanadeena gees ku yaala muxuu ahay Afrikadeena, wadanadan hadday jaarkayno, haddaan tusaale usoo qaato Etoobiya oo kale, marka la eegayo warbixintaasi ee soo saartay World Economic Forum, marka la eegayo ee ku saabsan tartanka caalamiga ah ee ku saabsan horumarka marka laga hadlayo, wuxuu warbixintaasi ay tilmaamaysaa Etoobiya inay kaga jirto primary education qualitygiisa marka laga sheekeynayo wadanka 91aad, halka ay Kenya kaga jirto wadanka 84aad kaga jirto. Bale waxaa jira wadana hadda uun runtii soo kor u soo kacay oo hore dagaalo uga jiri jireen, Ruwanda oo kale. Waxaa la tilmaama wadankaasi horumar fiican inuu ka gaadhay marka laga sheekeynayo waxbarashada. Tusaale ahaan primary educationka marka laga sheekeynayo, warbixintaasi waxay tilmaamaysaa in ay kaga jirto Ruwanda wadanka 64aad ay kaga jirto. Run ahaantii waxay tilmaamaysaa warbixintaasi inay wadanada dhowaan runtii muxaa dagaalka kasoo muxaa kasoo kaabay inay haddana horumar aada u ballaaran sameeyeen. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa inaga laftigeenuna, wadankeena laftigeenuna kor baynu u qaadi karnaa tayada waxbarashada, kor baa runtii loo qaadi karaa. Haddaba macalinka inaan maanta ka hadlo waxaa keenay waxbarashada ayuu macalinku u yahay lafdhabar uu run ahaantii u yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo qaadan doonaa runtii muxuu ahay qoraalkan ama darsigan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa sifooyinka uu leeyahay macalinka fiican uu leeyahay. Sifada ugu horeysa run ahaantii aan raba inaan soo qaato waxa weeyaan waa sifada tilmaamaysa macalinku waa inuu yaqaanaa, waa inuu aqoon u leeyahay darsiga uu dhigaayo. Lessonkan uu macalinku dhigaayo, darsigan uu dhigaayo, waa inuu aqoon u leeyahay. Aqoonta markaan ka hadlayno waxa weeyaan, koo waa inuu haysto shahaadadii aqoontaas u baahnayd, waa inuu haysto, waa qodob muhiim ah. Waxaa kaloo isna la socda arrintaas la socda casharkaa uu dhigaayo, aqoonta laga rabo, buuggaas aqoontuu xambaarsan yahay, waa inuu run ahaantii si fiican u yaqaano. Markaan leeyahay waa inuu si fiican u yaqaano, waxaa muhiima macalinku dhowr arrimood inuu ku baraarugo. Koow, macalinku waa inuu fahansan yahay darsiga uu dhigayo. Casharkan uu ardayda u dhigayo waa inuu horta isagu fahansan yahay, oo darsi isaguba aanu fahansanayn oo isagaba hore aanu ugu dhaadhicin ma aha inuu ardayda u dhigo. Qodobka labaad waxa weeyaan, darsigu waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay application, in la fuliyo oo gacanta laga qabto oo practical loo sameeya laga yaaba inuu u baahan yahay. Macalinku sidaasi leeg waa inuu taana samayn karaa, oo keliya ma aha macalinku inuu theory uu xambaarsan yahaye, waa inuu practicalkiina run ahaantii uu hayaa.
Waxaa iyadana sidoo kale la socota, macalinku waa inuu og yahay darsigu qaabku iskugu xidhan yahay, waa inuu analyse garayn karo, taxliilin karo darsiga qaybihiisa kala duwan, waa inuu adilo u keeni karo, caddayn karo haddii wax laga weydiiyo darsigu wuxuu xambaarsan yahay, afkaartu xambaarsan yahay. Haddii su'aal laga weydiiyo oo la maxaa u daliila inay waxan ay jiraan, waa inuu macalinku caddayn karaa. Sidaa daraaddeed qodobkaasi waxuu tilmaamayaa macalinka marka horeba darsiga inuu usoo dhaadhacay isaga laftigiisa. Taasi waa qodob muhiim ah. Qodobkaa marka laga imaado oo tilmaamaya macalinku wuxuu dhigayo waa inuu yaqaanaa oo ay kasii horeyso shahaadadii u baahnayd inuu haysto. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan isaguna macalinku waa inuu yaqaano qaababka wax loo dhigo. Maanta waa laga guuray caalamka macalinkii intuu wax soo dhigto markiiba iska geli jiray galaaska, taa waa laga guuray. Macalinku waxaa shardiya isagoo jaamacad ka soo baxay markuu rabo macalin inuu noqdo waa in lagu tababaraa macalinimada, waa in lagu siiyaa xirfado gaara, skills gaara, waa in lagu siiyaa qaabku wax u dhigaayo. Sababtoo maanta waa laga guuray qaababkii hore ee muxuu ahaa soo jireenka ahaa. Maanta waxaa la rabaa ardayga sidaad u fahmayso inaad barataa loo baahanyay. Waxaa loo baahan yahay galaaska sidaad u maamulayso inaad barataa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan manhajka sidaad u deliver garaynayso, sidaad ugu gudbinayso ardayga inaad fahamsan tahay baa muhiima. Kuwaasina waxay u baahan yihiin inaad baratay qaababka wax loo dhigo. Qodobka kale isna saddexaad ee muhiimku waxa weeyaan, intaasoo keliya ma suurta looma baahna. Adigoo darsigii fahansan oo soo bartay sida wax loo gudbiyo ayaa qodobka kale kaa hor iman karaa. Oo maxaa kaa hor imanaya? Gudbinta lafdigeedii. Dadku way ku kala fiican yihiin. Inaad ardaygii gaadhsiiso fikraddu buuggu xambaarsanaa ayaa dee lagaa rabaa. Haddii marka aanad gaadhsiin karayn adigoo wixiiba fahansan, haddana fikraddii aanad cabiri karayn, iyada laftigeeda mushkilaad bay noqonaysaa. Marka maxaa macallinkii laga rabaa? Taa laftigeeda waa inuu bartaa qaababka ugu fiican ee u cabiri karo, u sharxi karo, u gudbin karo waxyaalahu raba ardayga inuu gaarsiiyo. Run ahaantii waxaa iyadana intaa raacaysaa, macalinka waxaa laga rabaa marka uu darsiga dhigayo maha keliya ardayga inuu macluumaad siinayo oo mabaadi iyo qawaacid uu baraya maaha, bale ardayga wuxuu baraya skills iyo xirfaduu baraya, qaabka wax loo qoro, qaabka wax loo akhriyo. Markaa taa laftigeeda waa inuu ardayga u gudbiya. Intaasoo keliya maahae, macalinku ardayga waa inuu u gudbiyaa qiyam, waa inuu u gudbiyaa qiyam ardayga uu runtii ku dhaqmo, idi laftigeeda waa inuu u gudbiyaa. Marka halkaa waxaa ku soo ururaya qodobka koowaad ama sifada koowaad ee looga baahanya macalinku waxa weeyaan waa inuu marka hore yaqaano waxan uu dhigayo, qaabka loo dhigayana waa inuu bartaa, qaabka gudbinta ardayga u gudbinayana idi laftigeedana waa inuu runtii muxuaha yaqaanaa. Qodobka haddaynu u gudubno oo qodobka labaad u gudubno, qodobka labaad waxa uu tilmaamayaa in la xadido oo macallinku waa inuu ogaadaa ahdaafta darsigan uu leeyahay. Darsigan macalinka uu dhigaya ahdaaftiisa macalinku waa inuu garanayo. Sideedaba waxaynu ognahay waxbarashada marka laga sheekaynayo ahdaaf bay leedahay. Ahdaaf maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa natiijada la rabo, waa resultiga la rabo markuu macalinku casharka gudbiyo ardayga inuu helo. Waa taa weyn marka laga hadafku waa weeyaan. Hadafku ka loola jeedaa waa arrinkaas weeyaan, waa in macalinka uu gudbiyo ahdaaftii loo dejiyey waxbarashada oo uu soo saaro qofkii la rabay inuu soo baxo. Sidaa daraaddeed haddaba ahdaafta marka laga sheekeynayo anwaac baa loo qeybaa loo qaybiyaa. Qaybaha kow waxaa la yidhaahdaa hadaf baa jira isagu ka guud ah, hadaf guud baa jira waxbarashadu ay leedahay. Hadafkaa guud waxa weeyaan waa hadafka ay wadanku dejisanaya weeyaan, waa hadafka guud ee u dejisan waxbarashada dalka. Tusaale ahaan haddaan soo qaato dastuurka Somaliland, qodobkiisa 15aad waxa uu ku tilmaamayaa ahdaafta guud ee ay yeelan karto waxbarashada Somaliland. Waxa uu tilmaamayaa qofka la soo saarayaa waa inuu ummadda Somaliland waa inay noqotaa ummad waxna akhrin karta, waxna qori karta, oo qof kasta arrintaa la gaadhsiiya. Marka waa hadaf guud weeyaan. Hadafkaa guud haddaba waxaa isagu ka hoos baxa ahdaaf kale ka hoos baxda. Ahdaaftaa ka hoos baxda goals baa la yidhahdaa. Goalskaasi waxa weeyaan waa ahdaafta ay dejiso wasaaradda waxbarashadu, waa ahdaafta policyga waxbarashada inta badan lagu qoro, waa ahdaafta runtii ka sheekeynaya qaybaha kala duwan, heerarka kala duwan ee waxbarashada dalku ay leedahay ahdaafta looga baahan yahay. Tusaale ahaan primary educationka ahdaaftiisu maxay tahay? Secondary educationka ahdaaftiisu maxay tahay? Jaamacaadku ahdaafta u dhisan maxay tahay? Ahdaaftaasi waxa waa education goals weeyaan, oo waa ahdaafta guud ee la rabo in la gaaro. Tusaale haddaan soo qaato ahdaafta guud ee maanta primary education Somaliland, waxaa ka mid ah ardaygu markuu primaryga dhammaysto waa inuu af Soomaaliga qori karo, akhrin karana. Waa hadaf guud oo maanta ay leedahay waxbarashada Somaliland.
Waana lagu qiyaasayaa primary educationka qofku markuu dhammaysto inuu intaa garanayo, inuu hadafkaa gaadhay, waa lagu qiyaasaya. Marka kuwaana waxaa loo yaqaanaa education goals. Waxaa jira education objectives baa iyagu jira, oo kaa way kasii hooseeyaan oo kaasay ka hoos baxaan, oo iyagu waa maxay? Maado kastaaba waxay leedahay ahdaaf baa loo dejiyey. Xisaabta marka laga hadlayo, marka af Soomaaliga laga hadlayo, Carabida marka laga hadlayo, mid kasta ahdaaf baa loo dejiyo, maadada la rabaa ardayga in la gaadhsiiyo. Taasi waa qodob. Ahdaaftaa kasii hooseysaa jiri karto levelku ardaygu taagan yahay, classka uu dhiganayo waa form ama form two mid buu yahay ayaa laga yaabaa. Kaa lafdigiisuna ahdaaf buu leeyahay, oo waxaa laga yaabaa iyadoo maadada dhiganaysaa xisaab ay tahay, haddana xisaabtu inay dhowr level kale leedahay oo grade one, grade two ay leedahay. Grade kastaaba wuxuu yeelanaya ahdaaf u gaara. Kaa waxaa kasii hooseeya haddana ahdaaf kale kasii hooseysa, oo waa maxay? Waa marka classka lessonka aad dhigayso, haddii aad macalin tahay, lessonka aad dhigaysaa ahdaaf buu isaguna leeyahay. Marka macalinka maxaa laga rabaa? Macalinka waxaa laga rabaa classka uu dhigayo, lessonka uu dhigayo, ahdaaftiisa waa inuu ogaadaa. Ahdaaftiisu hadday dejisan tahayna waa inuu raacaa, haddaana dejisanayna waa inuu dejiyaa. Oo maxaa la diidan yahay? Inuu macalinku iska socdo oo inuu garanayn meel uu ujeedaba. Macalinku waa inuu xadidaa maadada uu dhigaayo, lessonka ardayga u dhigaayo. Maxaan rabaa lessonkan markuu dhammaado ardaygu inuu gaadho? Maxaan rabaa lessonkan markuu dhammaado inuu ardaygu barto oo la rabo inuu yaqaano maxay tahay? Marka waa inuu sheegaa wax xadidan. Tusaale ahaan, gaba soo qad xisaabtuu dhigaya, waa inuu yidhaahdaa ardayga lessonkaa markuu dhammaado waxaa la rabaa ardaygu inuu tirin karo 1 ilaa 100, waa inuu tirin karaa. Waa hadaf weeyaan. Marka hadafka maxaa la eegayaa? Lessonka macalinku markuu dhammeeyo waxaa la eegayaa ardaygii ma tirin karaa 1 ilaa 100, ma tirin karaa? Marka hadday soo baxdo inuu tirin karo, waxaa halkaa lagu ogaanayaa hadafkii la gaadhay. Laakiinse ardaygu hadduu tirin kari waayo, waxaa soo baxaya hadafkii ilaa la gaadhin. Sidaa daraaddeed macalinka waxaa laga rabaa inuu lessonka uu dhigayo ahdaaftiisa uu xadido. Ahdaafta uu xadidaya waxa shardiya inay ku xidhan tahay ahdaafta ka saraysa oo ah ahdaafta maadada loogu talagalay. Taasina waa inay ku xidhan tahay ahdaafta kasii saraysa ee gradeka kasii lagu xidhay, waa inay ku xidhan tahay. Taana waxaa shardiya inay kusii xidhan tahay ta kasii saraysa. Tusaale ahaan oo kale, heerka la rabo hadduu primary yahay iyo secondary yahay, waa inay kusii xidhan tahay. Taana waxaa la rabaa inay kusii xidhan tahay tii guuda kasii saraysay ee waxbarashada qaranka Somaliland ahayd, waana kusii xidhan tahay. Marka ahdaafta waxaa la rabaa inay jaranjaro kale leeyihiin. Ta ugu hooseysa waa inay ta ugu sareysa ku xidhan tahay. Marka ahdaafta in la sameeyo waa muhiim. Sababtoo muhiim u tahayna waxa weeyaan, dee waxaa la rabaa in markaa ardaygu dhammaysto waxaan la ogaado ardaygu waxan miyuu bartay mise muu baran. Waxaa kaloo la rabaa macalinka lafdigiisa in la jiheeyo oo juhdigiisa iyo afcaashiisa iyo waxqabadkiisa lagu jiheeyo, hal meel lagu jiheeyo ayaa la rabaa, oo taas laftigeedu waa qodob muhiim ah. Sidoo kale halkaa waxaa ku jira hadafka marka laga sheekeynayo, hadafka layskama dejiyo. Hadafku wuxuu ku base garaysan yahay falsafadda waxbarashada, philosophy of education, oo macnaheedu yahay falsafada dalkaasi ka leeyahay waxbarashada. Waxaana loola jeedaa inuu ka jawaabo, in laga jawaabo su-aasha odhanaysa: maxaa wax loo baranaya? Sidaa falsafada waxbarashada waxay ka jawaabtaa su-aasha odhanaysa: maxaa wax loo baranaya? Tusaale haddaan soo qaato, waxaa laga yaabaa dalku inuu leeyahay waxbarasho, falsafada u dejina ay tahay in la soo saaro qof wanaagsan oo ay dhisan tahay ruuxdiisu iyo jidhkiisu iyo maskaxdiisuba dhisan tahay, kana qayb qaata horumarka dalka. Waa laga yaabaa falsafad inay tahay waxbarasho. Marka waxaa loo baahan yahay marka ujeedooyinka la samaynayo, ujeedooyinka in lagu base gareeyo falsafada dalkaasi ka leeyahay waxbarashada. Waxaa kaloo ahdaafta ama ujeedooyinka lagu base gareeyaa qiyamka waddankaasi uu leeyahay, valueskii qiyamka uu leeyahay ee ku suntan waddankaasi ayadan lagu base gareeyaa. Sidaa daraaddeed waa qodob muhiim ah in macallinku ogaado ujeedooyinka loogu talagalay darsigaasi, waa inu ogaadaa si uu ardayda ugu sheego, isagana loogu xisaabtamo, laguna dabagalo waxbarashada uu samaynayo ardayda uu dhigaayo. Sidaa daraaddeed qodobka haddaynu halkaa kusoo gabagabeyn oo tilmaamayo ujeedooyinka laga leeyahay waxbarashada oo ay tahay macallinku inuu ogaado, qodobka saddexaad ama sifada saddexaad ee macallinka ay tahay inuu yeesho ayaan u gudagelaynaa. Sifadaasi waxay tahay, macallinku waa inuu ogaadaa ardaydan hu u dhigaya hereer bay kala leeyihiin.
Way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba maalinta ugu horreysa macallinku galaaska uu soo galo inuu la kulmo 50 arday. 50-ka arday waxaa laga yaabaa inay ka soo kala jeedaan mujtamac kala duwan baa laga yaabaa. Ardaydaasi waxaa laga yaabaa inay maskax ahaan kala sareeyaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa aqoon ahaan inay kala sarreeyaan oo qaarna ay hore wax u soo barteen, qaarna imika hay bilaabayaan. Waxaa laga yaabaa ardaydaasi inay bulshada ka soo kala jeedaan kala duwan tahay, ay iskugu jiraan qaar waxhaysta iyo qaaran waxhaysanba. Waxaa laga yaabaa ardayda macallinka u imanaysaa ay galaaska u fadhiisanaysaa inay nafsiyaadkoodu kala duwan tahay. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa in la ogaado macallinku waa inuu ardaydiisa ogaadaa markuu galaaska u soo galo, waa inuu bartaa marka hore iyaga si uu waxbarashada ku habboon ee ku munaasabka ah uu u siiyo. Maadaama xaaladoodu kala duwan tahay, dabcan waxaa loo baahanayaa inuu la jaan qaado waxbarashada macallinku uu siinayo ardaydaasi heerarkooda kala duwan iyo xaaladahooda kala duwan. Waxaa laga yaabaa arday xariifa inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa arday muxuu ahay hadal badan inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa arday runtii tacbaan oo aan aada waxbarashada ku fiicnayn inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa arday runtii noqon kara arday la yaab leh oo maskax badan inuu ku jiro. Macallinkaa la rabaa inuu soo kala saaro. Maalinta ugu horreysa uu u gelaya darsigana waa inuu ardayda kala ogaadaa. Ardayda xaaladooda markuu kala ogaado ayuu ku salaynayaa markaa waxbarashada uu samaynayo, teachingka uu samaynayo, run ahaantii markaas ayuu samaynaya. Sidaa daraaddeed qodobka halkaa haddaynu ku dhaafno, qodobka afaraad waxa weeyaan qodobka tilmaamaya macallinku qorshe waa inuu dejiyaa. Lesson planning waa inuu samaystaa. Darsigan uu dhigayo qorshe waa inuu dejiyaa. Qorshe marka aynu leenahay, waxaa laga yaabaa qorshaha loo baahan inuu noqdo sanad. Waxaa laga yaabaa maadadaasi inay sanad soconaysaa laga yaabaa oo loo baahan macallinku inuu sanad koorsadii la dhigayay waa inuu dejiyaa. Waxaa laga yaabaa in la dhigayo semester baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo inuu dejiyo maalin kasta darsigu dhigayo. Hadda macallinka waxaa laga rabaa markuu qorshaha darsiga dejinayo waa inuu arrimo badan maankiisa ku hayaa. Marka ugu horeysaba waa inuu dejiyaa hadafka laga leeyahay darsiga. Maxaa laga rabaa arday nooceeya inuu ka soo baxo? Maxaa la rabaa ardaygu markuu darsigaa dhigto inuu fahmo ama uu barto? Ahdaafta waa inuu dejiyaa. Ahdaafta marka uu dejiyo ay haddana wuxuu dejinayaa maxaa la rabaa ardayga in la baro, waxyaalaha la raba in ardayga la baro, macluumaadka la raba in la siiyo, mabaadida la raba in la siiyo, qawaacidda la raba in la baro, waxyaalaha kale mahaaraadka skillska kale la raba in ardayga la baro, qiyamka kale ardayga la raba in la baro maxay yihiin? Iyagana uu xadidaya oo wixii la baranayana uu xadidaya. Qodobka labaad markuu xadido ayaa haddana wuxuu xadidayaa qaabkeeba ardayga loogu dhigaya. Macallinku qaabkeeba ugu gudbinaya ardayga aqoontan, qaabkeeba ugu gudbinaya. Waxaa kaloo taa u raacinayaa usluubkaad rabto laftigeeda inaad isticmaasho. Ma sabuurad baad isticmaalaysaa? Ma projector buu isticmaalayaa? Ma qaabab kaloo kala duwan buu isticmaalayaa? Usluubka laftigiisa u gudbinayana waa uu sheegaya. Arrintaa marka uu sheego ay haddana macallinku wuxuu xadidayaa qaabkeebuu ardayda u qiimeynaya. Qaabkee ayaad ardayga rabtaa inaad ku ogaato inuu wax bartayo in kale. Haddana waxa sidoo kale waxaa la rabaa macallinku inuu ku darsado qorshihiisa timeka, waa inuu ku darsadaa. Darsi kasta muddo intee leeg buu qaadanaya? Saacad intee leeg buu qaadanaya? Saacaddaasi maxaa soconaya? Maxaa la dhigayaa? Waa inuu sheega su'aaluhu ardayda weydiin doono. Homework hadduu bixinayo waa inay laftiga qorshaha ay ugu jirtaa. Waa qodob aad u muhiim ah. Marka arrintan waxa loogu talagalay waxa weeyaan macallinku waa inuu qorsheeyo darsiga. Waxaa la diidaya macallinku inuu iska soo galo galaaska, uu iska soo galo isagoon qorshe haysan. Taasina hay keensato inuu meeshuu doono ka bilaabo, meeshuu doono runtii maxaa ku xigsiiyo, kadibna qorshe la'aan ay macalinka ay ku dhacdo. Taasina waxay keensanaysaa ardaydu inaanay wax baran, ardaydu inaanay gaadhin run ahaantii hadafkii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed macallinku waa inuu qorshe leeyahay, qorshe uu ugu talagalay ardayda inuu wax ku baro. Qodobka shanaad ee isna runtii muhiimka waxa weeyaan marka laga hadlayo macalinka iyo sifooyinka fiican ee la rabo inuu qaato, macallinku waa inuu aqoontiisa kor u qaadaa. Waxaynu ognahay maanta aqoontu kor bay u socotaa, maalin kasta waxbaa isbedelaya, maalin kasta aqoon cusub baa soo kordhaysa. Macalinka waxaa la rabaa inuu aqoontiisa la socdo oo inuu hal meel weligii taagnaanin. Waa inuu kor u qaado aqoontiisa. Siyaabo badan buu kor aqoontiisa ugu qaadi karaa. Keliya maaha qofkii inuu galaas fadhiisto ama uu jaamacad galo. Maanta waxa weyn internetka ayaad wax kasta ka helaysaa. Maanta waxaa jira websiteyo caalamka ka caan ah Oo run ahaantii aad ka helayso koorso kastood u baahan tahay, weliba intooda badanna majoritygoodu free yahayba. Tusaalahaan oo kale, dad xisaabta u baahan tahay, waxaa laga yaabaa Khan Academy haddaad gasho, xisaabtiiyo runtii si layaabla loo dhigayo ayuu macallinku helaya. Waxaa laga yaabaa Coursera haddaad gasho inaad ugu talagasho macallimiin caalamka wax ka dhigaya oo koorsooyinkaad u baahan tahay run ahaantii ku dhigaya. Waxaa laga yaabaa haddaad gasho Learners TV haddaad gasho, waxaa laga yaabaa koorsooyin bilaash ah oo runtii jaamacadaha ugu waaweyn runtii lagu dhigayo ayaad helaysaa oo maqal iyo muuqaal ah, oo halkaasaad runtii ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa haddaad gasho Education Portal haddaad gasho inaad ka hesho intaasoo aqooneed, intaasoo koorsooyin oo field kasta leh oo macallimiin ay dhigayaan oo free ah. Haddaba waxaynu u baahanay macallinku waa inuu ogaadaa websiteskaasi runtii uu ka helayo aqoontii u baahan yahay. Tusaaleyn haddaan usoo daadego geyigeena Somaliland, haddaan usoo daadego, waxaa jira runtii websites aada ugu caan ah waxbarashada ardayda. Tusaalehaan oo kale, muxuu ahay websiteka la yidhaahdo Ardaykaab, oo run ahaantii aad ka heliso maanta aqoono kala duwan oo video lecture soo duuban oo jaamacada caalamiga ay sameeyeen oo runtii ay kuu suurtageliyeen dhalinyar runtii u gashay Somaliland, oo ardayga gala ama macalinka galaaba uu ka helayo koorsooyin aad u fara badan oo aad u qiimo badan oo run ahaantii aqoontiisa kor u qaada. Marka waxaynu u baahannahay macallinku meel inaanu taagnaanin. Macallinku waa inuu kor u socdaa, aqoontiisa kor u qaadaa. Maha keliya aqoontiisa, xirfadiisa kor waa inuu qaadaa. Waa inuu macalinimada xirfad u noqotaa, waa inuu xirfad ahaan u bartaa oo xirfadda kor u qaadaa runtii macalinka looga baahanyay. Run ahaantii maanta waxaynu garan karnaa mashaakilka ka taagan macallimiinteena marka laga hadlayo. In badanoo macallimiintiina ka midi runtii uma tababarnaa macalinimada, uma tababarna. Bale waxaynu odhan karnaa waxa ugu dambeeyey run ahaantii macallimiin tababaran muxuu ahaayey waqti hore ugu dambeysay macallimiinta. Waxaa laga arkaa jaamacadihii Soomaaliya ay lahayd oo dhan oo kale macallimiintii ka soo qalin jibiyey oo runtii iminka iyaguna da' noqday inay Somaliland maanta intooda badan ay ka shaqaynayaan. Inkastoo maanta ay jiraan jaamacado runtii waddankeena ka dhisan oo aad u qiimo badan oo iyagu laftigooda maanta arday soo saaran, maxaa education, maxaa ay dad ku takhasusay soo saara, laakiinse waxaan odhan karaa waa fields-ka u baahan ee u baahan yahay maanta dalkeenu ee runtii mar kasta loo baahan yahay. Sababtu waa maxayna? Waxa lagu baahan macallinku waa ka soo saaraya qofka runtii muxuu ahaaye mustaqbalkan ummadda wax u qabanaya ee hogaaminaya. Qodobka haddaynu ka gudubno oon u gudubno qodobka muxuu ahaaye runtii lixaad, waxa uu tilmaamaya qodobka lixaadi macallinku waxa weeyaan arday buu wuxu dhigaya. Ardaydaa u dhigayaa mawaahib bay leeyihiin. Mawaahibta ardaydu ay leeyihiin waxa la rabaa macallinku inuu ka soo guro. Macallinku ardaydiisa waa inuu kala shaandheeyaa, waa inuu ogaadaa meel mid arday kastoo galaaska dhiganaya halkeebuu ku fiican yahay, halkeebuu ku xun yahay, muxuu u baahan yahay. Marka markuu xaqiiqada ardaydiisa uu ogaado, ardayga ku fiican run ahaantii dhinacyada muxuu ahaye suugaanta, ardayga ku fiican leadershipka iyo hogaaminta, ardayga ku fiican xisaabaadka, ardayga sayniska ku fiican, runtii waa inuu macallinkiisu ardaydiisa kala ogaadaa. Maanta waxa la ogaaday, berigii hore waxaa la odhan jiray maskax badnidu waxa weeyaan hal meel weeyaan. Maskax badnida waxa la yidhaahdaa dadku waxa weeyaan way ku kala duwan yihiin. Qofba waxa la yidhahdaa meel buu u maskax badan yahay. Waxaad arkaysaa qof ku fiican oo ku maskax badan marka laga hadlayo kelimaadka iyo hadalka. Waxa laga yaabaa kelimaadka inuu runtii markuu hadlaayo si yaroo fudud oo aad u macaan hu u dhigi karo oo balaaqadiisu aad ay u sarayso. Arrinta qofkaasoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu maskaxdiisu ay fiican tahay dhinaca luqadda ay ku fiican tahay. Waxaa jira dad maskaxdoodu ay ku fiican tahay dhinaca xisaabaadka, oo runtii xisaabadii arqaam iyo numbers marka la idhaahdo run ahaantii qaabkay runtii u fahmayaan iyo qaabkay uga jawaabayaan cid lamadii aanay jirin. Waxaa jira dad ku fiican oo maskaxdoodu ay runtii ku sarayso dhinaca samaynta calaaqaadka dadka ku fiican, oo markiiba si yaroo fudud buu calaaqaadka iyo xiriirka dadka ula samayn karaa. Iyada laftigeeda waxaa la yidhahdaa waa qayb maskax badnaanta ka mid ah run ahaantii. Waxaa kaloo iyada laftigooda jira dad runtii hibe Ilaahay u siiyey ama maskaxdooduba ay ku fiican tahay dhinaca dhaqdhaqaaqa ama xarakaadka. Waxaad arkaysaa dadka inta badan sportska ciyaar oo kale, dee qofkaasi wuu maskax badan yahay, laakiinse maskaxdiisu xaggay jirtaa? Dhinacii xarakaadkii dhaqdhaqaaqa iyo muxuu ahayey samaynta dhaqdhaqaaqa ayuu ku fiican yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa qof kastaba maskaxdiisu wuu maskax badan yahay ama maskaxdiisu waa fiicantay, laakiinse waxaa laga yaabaa meelo kala duwan inuu midba in yar ku fiican yahay. Waxa laga luqadda inuu qayb kaga fiican yahay, laakiinse aad ugu sii fiican yahay xagga xisaabaadka. Waxa laga xisaabaadka in yar ku fiican yahay, laakiinse qaybaha kale ee fikirka ku saabsan inuu ku sii fiican yahay. Sidaa daraaddeed macalinka maxaa laga rabaa? Macalinka waxaa laga rabaa ardaydiisa inuu kala shaandheeyo, qof kasta meeshuu ku fiican yahay ogaado, si uu meesha markuu ogaado ku fiican yahay hu u kobciyo oo kor hu ugu qaado, ardaygaasuu noqdo arday mustaqbal fiican leh runtii. Qodobka toddobaad waxa weeyaan marka laga hadlaayo Macalinka iyo sifooyinka runtii looga baahan yahay waa qodobkan muxuu ahay tilmaamayaa in ardayga macalinku waa inuu diraa shaqo guri. Shaqada guriga waa muhiim, wax kale looguma talagelin shaqada guriga. Ahdaaf baa laga leeyahay. Ahdaafta laga leeyahay waxa laga yaabaa inay tahayba in ardaygu guriga markuu tago uu exercise, tamaarin inuu sameeyo oo uu ku celceliyo wuxuu soo bartay baa laga yaabaa in looga daliil leeyahay. Marka qaar waxaa looga daliil leeyahay ardaygu inuu runtii qaab waxa loogu soo dhigay baa laga theory baa laga loogu soo dhigay, laakiinse aan loogu dhigin qaab practical ah. Marka waxa laga yaabaa in la rabo guriga markuu tago qaab practical inuu sameeyo. Waxaa kaloo marka qaar looga dan leeyahayba ardayga laftiisa in lagu imtixaamo oo la yidhahdo imtixaan ahaan usoo samee. Hadafku noocuu doona ha ahaado, macalinka maxaa laga rabaa? Macalinka waxaa laga rabaa ardayga shaqo guri inuu u diro, laakiin shaqada guriga u dirayaa waa inaanay ardayga culays weyn aanay saarin, waanay ardayga waqtigiisii uu raaxaysan lahaa iyo qaybihii kale waxbarashada u waday aanay ka hor istaagayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay shaqada guriga macalinku ardayga u dirayaa inuu marka hore u caddeeyo waxay tahay iyo su'aalaha runtii maxaa la raba inuu ka soo jawaabo oo ardaygu fahmo maxaa laga rabaa. Waxaa kaloo laftigeedu muhiima la yidhaahdaa macalinku waa inuu bilowga isku dayaa markuu shaqada guri u diraayo isagoo inuu su'aalaha qaar ka jawaabo oo tusaalahaan ugu bixiyo si ardayga ay ugu fududaato hadhow guriga markuu tago inuu runtii si fudud uga jawaabo. Waxaa kaloo macalinka la rabaa ardaygu markuu ka soo jawaabo shaqada guriga uu ka soo jawaabo oo uu soo noqdo, waxaa la rabaa inuu saxo. Macalinku waa inuu shaqadii guriga saxaa, laakiinse inuu fududaysto oo uu iska dhaafo run ahaantii mid fiican arrintaasi maaha, sababtoo ardayga ma dhiiri gelinayso. Ardayga wuxuu isku dayayaa maadaama wixii la sixi waayey inuu isna waxba kasoo shaqayn waayo. Sidaa daraaddeed macalinka maxaa laga yaabaa serious inuu u qaato uu shaqada guriga u saxo, weliba kuwa ka qaldana waa inuu ardayga u sheegaa sababta uga qalday iyo jawaabta saxi waxa ay tahay. Qodobka halkaa haddaynu kaga gudubno, qodobka sideedaad waxa uu tilmaamayaa ee sifooyinka looga baahanya macalinka ka sheekaynaya, waxuu tilmaamayaa macalinku waa inuu yaqaanaa qaabka galaaska loo maamulayo. Galaasku maamul buu u baahan yahay. Ardaydu way kala duwan yihiin, sidan hore u soo sheegnay, qaar aamusan iyo qaar qaylo badan iyo qaar dhaqdhaqaaq badan iyo qaar socod badan bay iskugu jiraan. Macalinka waxaa laga rabaa inuu yaqaano qaabka loo maamulo ardayga, waa inuu yaqaano qaabka ardayda loo aamusiiyo, waa inuu yaqaano qaabka ardayda u soo jiidan karo oo maskaxdooda u soo jiidan karo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la yidhaha qisaska iyo sheekooyinku waa waxyaalaha ugu badan ee ardaydu ay jecel yihiin. Marka macalinka maxaa laga rabaa? Qaababuu ku soo jiidanayo ardayda oo maskaxdooda uu ku hantinayo waa inuu la imaada. Macalinku waa inuu yaqaanaa qaababka runtii darsiga loo bixinayo, qaababka loo dhaqdhaqaaqayo, qaababka kuraasida loo habaynayo, dhammaan isku wada daro. Macalinku waa inuu ogyahay qaababka ugu fiican galaaskiisa iyo ardaydiisa uu u maamulayo. Qodobka laga rabana waa hal shay macalinka laga rabaa. Macalinka waxaa laga rabaa ardayga wuxuu dhigayaa, ardaygaa wuxuu dhigayaa waa inuu u gudbiyo fariinta uu rabo ama aqoontuu rabo. Ardayga maskaxdiisa waa inuu gudbiyaa. Ardaygaa markaa la rabaa maskaxdiisa markuu u gudbiyo inuu ardaygu fahmo, uu sii baadho, sii dabagalo. Sidaa daraaddeed ardaygu waa inuu soo jeedaa markuu macalinku ardayga macalinku uu gudbinayo fariintaasi ama aqoontaasi uu gudbinayo. Qodobka sagaalaadi waxa weeyaan ee run ahaantii isaguna aadka u muhiimkii in macalinku ilaaliyo waqtiga. Waa inuu ilaaliya. Kow, macalinku waa inuu ilaaliyaa waqtiga xisaddu ay bilaamayso, oo xisadii waa inuu soo xaadiraa waqtigeeda, waa inuu soo xaadiraa. Oo hadduu soo daaho waqtigeedii aanu iman, iyo laftigeedu waa mushkilad weeyaan. Waxaa kaloo macalinka laga rabaa markuu soo xaadiro darsiga waqtigii loogu talagalay waa inuu ku bixiyaa, waa inaanu ka nusqaamin ardayda darsigii loogu talagalay waqtigiisa. Taasi waxay tilmaamaysaa ammaano daray tilmaamaysaa. Haddii darsiga saacad loogu talagalay waa inuu saacaddii siiyaa. Waxaa kaloo arrintaa la socda, macalinku markuu darsiga bixinayo waa inaanu gelin mawaadiic kale oon xidhiir la lahayn darsiga, waa inaanu sheekooyin badan oon xidhiir la lahayn darsiga waa inaanu gelin. Waa inuu runtii waqtigiisa inta badan geliyaa darsiga, waa inuu geliyaa si aanu runtii uga lumin ardaydan waqtigoodii, si aanu uga lumin. Waxaa kaloo arrintaa la socota, maaha keliya macalinku inuu isagu kantaroolo naftiisa iyo muxuu ahay waqtigiisa. Waxaa loo baahan yahay ardayda laftigooda waa inuu kantaroolo waqtigooda. Ardayda waa inuu u sheego inay ku imaadaan on time, oo waqtiga darsiga loogu talagalay waa inay imaadaan. Ardayda waa inuu ku dhiirigeliyaa inaanay jarjarin oo muxuu ahay aanay maqnaanin. Ardayda runtii waa inuu muxuu ahaay ciddii arrimaha la tilmaada waa inay macalinka uga yaalaan waxyaala ugu talagalay ama ciqaabo ugu talagalay inuu ardayga uu ku fuliyo.
Saa daraaddeed waqtiga oo la ilaaliyaa waa qodob runtii aada u muhiim ah. Waqtiga oo la ilaaliya waxay ku suurtagelaysaa markuu macallinku darsigiisa soo diyaarsado. Macallinku darsiga u diyaara oo isagoo qorshihiisa soo diyaarsada waa inuu imaadaa. At the same time macallinku waa inuu darsigan u dhigayo isagu soo diyaariyey. Oo macalinkiiyo biilaa diyaarina waxba aan soo diyaarsan hadduu darsiga iska soo galo, iyo laftigeeda runtii waqtigii wax badan bay dayacaysaa. Qodobka runtii qodobkaa ku xiga ee 10aad waxa uu tilmaamayaa macallinku waa inuu ardayda baraa sida wax loo barto. Ardaydan meesha galaaska fadhida waxaa laga yaabaa inaan in badanoo ka mid aanay garanayn qaababka ugu fiican wax loo barto, qaababka wax loo akhriyo, qaababka wax loo qoro, qaababka imtixaanaadka loo galo, qaababka macalinka loo dhagaysto. Waxaa laga yaabaa aad inaanay u aqoonin. Macalinka waxaa la rabaa inuu baraa la rabaa. Macalinka waxaa kaloo la rabaa ardayga inuu baro sida loo fakiro. Waa inuu qaabku macalinku wuxuu ugu sharxayaa ardayga aanay noqonoo keliya inuu macalinku keligii wax sharxayo, waa inuu ardaygu ka qayb qaataa. Taasi waxay keensanaysaa ardaygu runtii inuu isagu muxuu ahay dood galo, maskaxdiisa isticmaalo, analysis uu sameeyo, wuu fakiray keensanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa macallinku ardayga waa inuu kaga shaqaysiiyaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo runtii qodobkan la socda marka laga hadlayo maxay qodobka 10aad, macallinku ardayga waa inuu baraa sida wax loo baadho, sida researchka loo sameeyo waa inuu baraa. Waxaa kaloo laftigeeda runtii la socotaa markaanu ka sheekaynayno qaababka muxuu ahay macallinku u baray ardayga, macallinku waa inuu ardayga baraa qaabka mashaakilka loo xaliyo, oo qaabka haddii ardayga mashaakil ku timaado qaabka u xalinayo waa inuu baraa. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay macallinku keliya macluumaad ardayga inuu siiyo. Marka waxaa la rabaa ardayga laftigiisii inuu kor u socda la rabaa, oo maskaxdiisi la dhiso, oo la dhiso qaabku isagoo mashaakilka u xalin lahaa, qaabku hore ugu socon lahaa. Arrimahaasoo dhan waa muhiim. Intaasaan kusoo gabagabayn.